Dhaantada aad noogu luuqaynayso.
Muxyidiinow, dhaantadani waa dhaanto kolley saameyn leh, aniga ii leh gaar.
Jacayl ba?
Waa jacayl. Waxa weeyaan dhaanto bilo iyo sanadooyin aan la soo taahayay, laakiin Ilaahay suurtageliyey inaan hadda qaado.
Bal abwaankaad kula duldhacdaynayo hadda?
Dee waa ma cid kale, abwaan Axmed Aadan.
Eesh Dee meel fog baan islaamay kula dhacday, ma garabkiin baad kula dhacday agtaada ah? Aad iyo aad.
Marka dhaantadan waxaa sameeyey abwaan qaaliya, abwaanaan halkan ka salaamayo, abwaan Jamaal Fidhin oon halkan ka salaamayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak abwaan. Muusiga Maxamed Habane. Waxaan leeyahay ciid mubaarak walaalo, oo ummadda muslimiinta ah meel
Laxankan ayaa ku saaray?
Laxanka waa dee cid kale ma ah.
Meesh calaaba.
Haye.
Haye haye, aan marka hore midhaha baan moodayay.
Alamiidhaha male isma ammaani karo, in badan baan bal waxaan kugu ammaana keeno wuu diiday.
Marka isagaad ammaanaysaa caawa? Waa wareey, waa wareey, maasha Allah. Bal waayahay, dhaantadanu ka dhex dhandhansan doonaa erayada ammaanta uu leeyahay. Hadduu yeelan waayo ma aha baan dhahay, ani Muxiidiin baa la yidhahdaayo.
Dhaantada aan kaaga hor dhaco. Inta kuu bugtaan ka damqaa boogaho boqor waa eesh calayaan bulshada dhahaa. Bal ka sheekee.
Marka cadow waad ka waabinaysa, inta u dhaafi mayno. Ciid mubaarak, kullun caam wa antum bikhair.
Naftabay tariga siiya baawarkow iyo nacay sidaan Axmedow ku barto ku bedelay codkaaga dhammaan baad la cuno. Naftabay tariga siiya baawarkow iyo nacay sidaan Axmedow ku barto ku bedelay codkaaga dhammaan baad la cuno. Inadaha babahan boga ka siiyayo bigjarkaaga ku yaal barkintaan dhigto bustaan wado bartankan kaaga qoray. Inadaha babahan boga ka siiyayo bigjarkaaga ku yaal barkintaan dhigto bustaan wado bartankan kaaga qoray. Inta ku bugtaanka damqaboogo boqor waa eesh calayaan bulshada dhaha, yaan bulshada dhaha cashaqeena.